Sanadka sii galbanaya ee 2024 wuxuu ahaa mid dhacdooyin gooniya laga noqday, dunidana kala tegay saamayn togan iyo mid taban. Halkan waxaynu ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii iyo mahadhadii uu dunida kala carraabay 2024. Koomkan aynu ku noolnahay sanadkii dhammaadaaba waxa uu la carraabaa dhacdooyin isaga lagu xasuusto. Haddaynu soo qaadanno waxyaabihii Somaliland soo maray sanadkii dhammaaday iyo dhacdooyinkii dadka Somaliland soo wajahay, waa qaar qalbiyada dadka Somaliland aan ka bixi doonin. Bilowgii sanadkan wuxuu Somaliland u ahaa hooda iyo nasiib u horseeday inuu soo dhowaado ictiraafkii muddada dheer dadka Somaliland aawilayeen. Janawari 1deedii 2024 waxaa magaalada Addis Ababa ka dhacay wacaal kadis ku noqday qof kasta, waxaanu warkaasi noqday mid ka farxiyey muwaadiniinta Somaliland. Sidoo kale waxa uu nabar oofeed ku noqday cadowgii Somaliland, isagoona ilowsiiyey howl kastoo ay gacanta ku hayeen. Wuxuu jiif iyo joogba u diiday maamulka itaalka daran ee Xamarka arrimiya, oo muddo sannada ay ku qaadatay inay kaga baxaan jaawareerka ay ka qaadeen heshiiskaasi, iyagoona geed deer iyo geed gaabanba u fuulay sidii ay u fashilin lahaayeen heshiiskaasi, iyagoona ku fashilmay. Dhanka kale waxa uu godadka ka soo saaray cadow qarsoonaa oo aanay dadka Somaliland hore u aqoonin. Cabdiraxmaan Hayaan ayaa inoo falanqaynayaa bal heshiiskaasi iyo sida ay dunidu u falanqaysay iyo qaabkii uu Somaliland indhaha caalamka ugu soo jeediyey iyo qaabkii ay uga falceliyeen cadowgii faraha badnaa ee Somaliland.
Heshiiskii MOU ama is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya 1dii sanadka 2024 ama 1dii January sanadka 2024, waxaanu ognahay inuu joog iyo jiifa u diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya oo sheegatay Somaliland ay ka mid tahay. Waxaan ognahay in diblomaasiyaddii adduunka oo dhan meel walba ay galeen oo u shaqayn weyday, militarina aanay awoodba u lahaynba waxay kaga qaban karaan. Saa daraaddeed heshiiskii MOU-gu Somaliland wuxuu u soo jiiday in caalamka oo dhan bartaan, oo tusaale ahaan markii maalintii lagu dhawaaqay ilaa toddobaadkii ka dambeeyey Somaliland waxaa ka hadlay oo wax ka qoray ilaa 75 dal, warbaahintooda kala duwan oo website oo jaraa'idale ayaa Somaliland ka qortay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in intaa in ka badanina ay akhristeen oo jaraa'idkii intaasoo kun oo qof akhristeen, dad badan oo Somaliland aan aqoonna ay barteen. Ta kale waxay ahayd wakhtiga heshiisku ku soo beegmay ayaa Somaliland macno weyn u sameynaysay, oo ahayd wakhti ay doorasho kusoo fool leedahay oo dalku doorasho u dhaqaaqay oo la doonayo in doorashadii madaxweynaha la qabto iyo tii ururada. Taasina macno weyn bay samaysay oo Somaliland waxay bartay caalamkii oo dhan. Ee sawirada inta badan baraha bulshada lagu arkay adduunka meel kasta uu ka dhacay, warbaahin aan ka hadlayn ma jirin. Taas waxaa keentay oo kale in dad badani Somaliland ay search gareeyaan xagga social media oo ay bartaan. Marka magaca Somaliland dad badan badan uu soo jiitay barteen. Heshiisku sidoo kale wuxuu Somaliland ka dhigay oo baray nabadgelyadeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo hanaanka dowladda, hanaanka dowlad dhiska ee Somaliland, iyadoo dadka taariikhda baadhaya ee Somaliland baadhaya ogaadeen in Somaliland intaas oo madaxweyne ay iska bedeleen oo magaranaysa ay si nabadgelya u kala wareejisteen xilka. Marka heshiiskaas runtii, Suhayb walaal, wuxuu aad muhiim ugu ahaa ama uu Somaliland dhulku ka fujiyey baan odhan karnaa, oo kor buu kor ugu qaaday, kor buu u qaaday. Sababtuna wax kale maaha, caalamka oo dhan ayaa heshiisku soo jiitay oo dowlado waaweyn ba xataa saameyn ku yeesho inay ka hadlaan ku qasbanaaday, oo dowladaha waaweyn ee adduunka laga qaday ilaa golaha ammaanka ayuu gaadhay, oo watii golaha ammaanku markay dowladda Soomaaliya ay meel ay istaagtay weli ilaa golaha ammaanka orday, golaha ammaankii ku yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya ha ku xaliyaan Afrika gudaheeda lagu xaliyo. Deetana xaggana wejigabax ay kula kulantay. Haddaynu ka hadallo dhinaca Soomaalida, heshiisku wuxuu dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, laakiin Soomaaliya oo maamul goboleedadeeda iyo dowlad federaalkeeda iyo waxaa wada socdaan, waxaa caddaatay in ay tabardaradooda iyo awooddoodu xadidani aanay waxba ka qaban karin Somaliland cidda heshiiska la geliso. Waayo Somaliland wax heshiis ula hore ula gashay DP World oo dekedda Berbera maamusha.
Taana waxba kamay qaban. Tanna waxaa sii caddaysun awood la-aantooda iyo karti darradooda inaanay Somaliland meel ay cid ay heshiis la gasho waxba ka qaban karin. Taana bannaankay soo dhigto, adduunkao dhanna wuxuu ogaaday Somaliland iyo Soomaliya kala gaar yihiin oo Somaliland horeba heshiisa u gashay. Saas daraaddeed Etoobiya jaarina la ah ayuu mataqaana Soomaalida, taasaa markaa keentay in heshiiskaasi dhaco. Somalilandna heshiiskaasi wax walba walaalo tahay.
Sidoo kale sanadkan Somaliland dhacdooyinka ka dhacay waxaa ka mid ahaa doorashooyinkii xorta iyo xalaasha ahaa. Doorashadii sanadkana ka dhacday Somaliland waxay ahayd mid indhaha caalamka soo jiidatay. Doorashooyinkii madaxtooyada iyo tii xisbiyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoontay dalka 13-kii Nofembar 2024-ka oo ku tilmaamnayd doorashadii ugu xorsanayd ee ka qabsoonta Afrika, waxayna ahayd mid dunida kaga fajicisay qaabkii ugu nabdoonaa ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ugu wareejiyey talada dalka madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale doorashadii dimuquraadiyadda ahayd ee Somaliland waxa ay ka dhigtay waddan hormuud u ah dimuquraadiyadda Bariga Afrika dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha caalamka ayaa si weyn u hambaliyeysay doorashadaasi iyo qaabkay u dhacday, iyagoo wufuud caalamka oo isugu jiray ergo, safiiro iyo sidoo kale madax kala duwan oo dunida caalamka ka socotay oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysina ay sheegeen inuu ahaa doorashadii ugu xorta iyo xalaasha ahayd ee ka dhacda qaaradda Afrika inta la ogyahay. Sidoo kale waxaa dunida kasii feejicisay qaabkii ugu tanaasulay madaxweynihii talada waddanka loogu guulaystay Muuse Biixi Cabdi iyo qaabkii qori isugu dhiibka ahaa ee ugu wareejiyey madaxweynaha cusub. Sidoo kale dalka Somaliland waxaa u soo baxay saddex xisbi qaran oo midi saaxadda siyaasadda ku cusub yahay. Sidoo kale sanadkan waxaa saaxadda siyaasadda ka baxay xisbigii ugu daada weynaa Somaliland ee UCID, iyadoona uu soo baxay xisbiga ka ah. Dhacdooyinka kale ee Somaliland lagu xasuusanayo sannada 2024-ku waxay ahayd geeridii ku timid, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo geeriyooday bishii bartamihii bishii Nofembar ee sannada 2024-ka. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa mujaahid iyo halgamaa dalka Somaliland naftiisa usoo qoray, sidoo kalena xilal kala duwan ka qabtay xukuumadihii soo maray wixii la isku odhan jiray Soomaaliya, ayaa geeridiisu waxay ahayd mid ay bulshada Somaliland si weyn uga naxday, waxaana geeridiisa kasoo tacsiyadeeyey madax kala duwan oo dunida caalamka ka tirsan, iyadoona ay aaskiisa ka qayb galeen wufuud isaga timid dalalka Itoobiya iyo dunida caalamka.
Waxaa dib loo furay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa 30-kii Noofembar ee isla sannadkani dhammaaday, waxaana xadhigga ka jaray madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Suuqa Waaheen ayaa ku gubtay dab ka kacay goor habeennimo ah abbaare 8-dii habeennimo, taariikhduna ku beegnayd 2-dii bishii Abril ee sannadkii 2022-kii. Dabkaasi oo geystay khasaare hanti lagu qiyaasay malaayiin dollar, waxaana dibudhiska suuqa Waaheen gacanta ku hayay guddi loo magacaabay.
Sanadka 2024-ka Somaliland waxa uu ku sagootiyey mahadhooyin kala duwan, kuwaas oo ahaa qaar la mahadiyey iyo sidoo kale qaar dhacdooyin gooniyaba ku suntanaa. Laakiinse doorashooyinkii xorta iyo xalaasha u dhacay iyo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeedisay, ictiraafkiina uu qarka saaran yahay, iyadoo Somaliland ay ka dhalatay xukuumad cusub oo la kowsatay 2025.